Israa'iil way holcaysaa, magaalooyin dhan ayaa holcaya. Dufcaddii labaad ee sawaariikhda maanta Iiraan ayaa saas ugu daadanaya magaalooyin dhowr ah. Magaalada dekadda istaraatiijiga ah ayaa wada holacday qaybo badan oo ka mid ah ee layidhaahdo Xayfa. Sidan ayuu dareen ku yahay caawa, mar kale way adeegatay Iiraan. Waa tahay. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa afhayeenka ciidanka Iiraan ayaa caawa shir jaraa'id qabtay, war culus ayuu sii daayey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey duqaymaha socda iyo xaaladdu siday tahay ayaynu barnaamijka qaybaha hore ku faahfaahin doonaa, iyadoo qaybaha dambena aan idiin hayo warar ku saabsan arrimaha Gaza oo iyana warar cusub ay kasoo kordheen. Haddaba barnaamijkeenna intaan ku jirno wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Deg deg ah ayaa saaran miidiyaha hadda aan idinla hadlayo. Caawa way soo hormartay Iiraan. Maantaydii hore qayb ayay nagta ka saartay, qaybtii labaad ayaa hadda ku socota Israa'iil. Saas ayay gantaaluhu ugu daadanayaan, way holcaysaa Israa'iil. Magaalooyin dhowra ayaa gubanaya oo ay ku jirto Xayfa oo dab kulul uu ka baxayo oo qayladu ay meel walba isqabsatay. Waa tahay. Haddaba gantaalaha ayaa sida roobka ugu socda. Waxaan u tegi doonaa warbixinno faahfaahsan. Marka ugu horreysa, goordhow telefishinka Aljaziira ayaa qoray mawjad labaad oo sawaariikhda Iiraan ah ayaa waxaa la sheegay inay sababeen dhaawacyo magaalada Xayfa iyo Talaabiib ee caasimadda u ah Israa'iil. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in Iiraan ay soo riday caawa oo Axada mawjad kale oo labaad oo sawaariikh ah oo Israa'iil lagu soo weeraray. Haddaba samada Talaabiib iyo Xayfa ayaa waxaa ku dagaalamay gantaalaha difaaca iyo kuwa Iiraan. Hase ahaatee si fudud ayay qaar ka mid a gantaalihii Iiraan uga soo gudbeen xayndaabkii la dhigay, halkaas ayay khasaaro xoog leh ugu geysteen. Haddaba wararku waxay sheegayaan in markaa warbaahinta Israa'iil ay leedahay ku dhowaad 30 gantaal ayaa la sheegay in Israa'iil lagu soo weeraray. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa isaguna sheegaya inay jiraan warbixinno ku saabsan in markaa ay jiraan dhaawacyo iyo dad waxay soo gaareen gantaalaha oo la rumaysan yahay inay ku habsadeen meelo ka mid ah Israa'iil. Haddaba sawaariikhda Iiraan ayaa la sheegay in ay markaa saddex ka mida ku habsadeen, inta ay wariyaashu sheegeen, magaalada Xayfa la yidhaahdo ee dekadda ah, iyadoo halkaa tiro Israa'iiliyiina ay ku dhaawacmeen. Dab xoog leh ayaa ka kacay goobahaas. Dhanka kale saaruuq ayaa isagu ku habsaday, sida la leeyahay, dekadda Xayfa, waxaana la maqlay qarax xoog leh oo ka dhacay dekadda. Waxaa sidoo kale la sheegay in mid kale uu ku dhacay magaalada Talaabiib. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ay dhaawacyo soo kordheen oo ilaa hadda aan la ogeyn tirada saxda ah. Jornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in saaruuqa Iiraaniga ah uu si toosa ugu dhacay xarun markaasi ku taala waqooyiga Israa'iil. Haddaba saraakiisha dabka daminaysa ee Israa'iiliyiinta ayaa sheegaya inay jiraan dhaawacyo dadka dabka iyo gantaaluhu ay wax ku noqdeen. Haddaba warbixinta qolyaha gurmadku waxay sheegeen hadda oo aan idinla hadlayo warkii ugu dambeeyey 15 qof inay ku dhaawacmeen weerarka gantaalaha ah ee ay markaa Xayfa lagu weeraray, iyadoo hay-adda wararka u faafisa Israa'iilna ay sheegayso in ay markaa qaar ka mid ah ay dhaawacyo halisa yihiin. Waxaana la sheegay in koonfurta Israa'iil iyana ay dhibaatooyin kale ka dhaceen. Haddaba waxaa la sheegayaa joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom inuu yidhi kooxaha gurmadka waxay sheegeen inay baadigoob ugu jiraan burguriyo burburay dad ku hoos jira Oo saaruuqa uu ku habsaday. Haddaba waxay sheegayaan hay-adaha gurmadka ah in dadku ay ku jiraan godadka dhulka hoostooda ilaa intaa arrinku uu dhinac uga baxayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay goor dhoweyd telefisyoonka rasmiga ee Iiraan in ciidamada Iiraaniyiinta ah, ciidanka Iiraan, ay markaa sameeyeen weeraro cusub oo markaa ay ku qaadeen goobaha muhiimka ah ee Israa'iiliyiinta. Haddaba markii ugu horreysay ayaa waxaa hadlay afhayeenka ciidanka Iiraan, kaasoo sheegay in dadka Yahuudda ay xoogga lagu dejiyey dhulka ay haystaan aysan halkaa deegaan u ahayn, hadda kadibna qof walba uu ka guuro, oo ay sheegeen dhulka Falastiin laga xoogay oo dhan inay saldhig bartilmaameed u tahay oo ay roob uga dhigi doonaan gantaalaha Yahuudda xoogga lagu dejiya halkaas. Warkaas ayaa wuxuu ahaa war markaa hadda ciidanka ay sheegeen afhayeenkooda. Dhanka kale, 50 saaruuq ayaa la sheegayaa in markaa Iiraan ay soo riday saacadihii ugu dambeeyey oo ay ku weerartay Xayfa iyo Talaabiib iyo weliba bartamaha Israa'iil. Haddaba siiriga digniinta ayaa mar kale laga maqlayaa goobo kala duwan oo ay ku jiraan goobaha Yuhuudda la dejiyey ee Daanta Galbeed iyo dhulka Golan la yidhaahdo ee ay Suuriya xoogga uga haysato. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in duqaymaha Iiraan ay bartilmaameysadeen goob korontada markaasi laga dhaliyo iyo weliba goobo kale, iyadoo weerarkii horena lagu bartilmaameysaday goob korontada iyo guriga Netanyahu. Waa tahay. Marka ma ujeedaa, waxaa socda wax la yaab laa socda halkaasaa. Marka waxaa laysku garaacayaa, nagtaa laysku hayaa, gantaalka soo dhacaya, guriga gubanaya. Sawirada iyo wararka kale waa idiin soo aruurin doonaa. Halkaasay xaajo maraysaa. Waa ujeedaan, Iiraan maanta keliya markii labaad ee hadda maraysaa weerartay, waxaana laga baqayaa dufcad kale oo saddexaad inay soo socdo. Mid maalinkii ahayd waa kii guriga Netanyahu ee nagta ka saartay, hadda waa midkan dekadaha iyo waxa dhan ay gubanayaan, iyo weliba midkan maaragtay hadda laga baqayo saddexaad inuu soo socdo. Qodobkaas markaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko kalaa markaa socota. Waa idiin sheegay, markii reer galbeedku dagaalka gelayaana la yidhi, Maraykan iyo kooxdiisii iyo kulli miidiyahana waa ku dagaalamaan, waa lagu khalkhal gelinaa, afarta dhinacaa lagaaga keenaa, xabadda waa lagugu wadaa, duqayn waa lagugu wadaa, afkana waa lagugu wadaa. Hadda marka maxay bilaabeen? Inay yidhaahdaan miidiyaha Maraykanka, Netanyahu iyo kooxdiisu waxay dili kareen oo ay dili lahaayeen Aayatullaahigay dili lahaayeen, laakiin Taraamaa la qabsaday. Wuxuu yidhi, "Aa, naga dhaafa odagan waayeelka, haddaad dishaan waxa dhanaa isku dhex yaacayo, fawday noqonaysaa meeshii oo dhanoo maaragtay nidaamka dhan burburaya, hadhow jabhadaha samaysmaya, gobolka dhana halaabaya, kana waxa sheekadu saanay ku roon tahay, nuclearkooda bes aan maaragtay ka baabi'ino, odagaan ha iska jooga meeshaasaaba tagaay, waa 80 jir." Waxaas leedahay Iiraan baalkii Israa'iil oo Xasan Nasrullaahi iyo abaaduule iyo wax walba cunaysa, maa ninkaa hadday jaanis ku hesho daynaysa? Waxay leeyihiin khubarada, yaa loo sheegaa waxaas? Laakiin waxay leeyihiin nooc min al maskaxdaa lagaa qabsanaa, waa lagu dili lahaa, waa la iska daayay. Trump aad joojiyey, Netanyahu wuu dili lahaa, miduu ku dhigi lahaa waa la yaabaa lagu leeyay. Haddaba markaan iditusoo telefishinka Aljaziira oo sheekada warbixin ka qoray, wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa warbaahinta Maraykanka waxay u sheegeen Trump ayaa ka hor yimid qorshe Israa'iil ay ku doonaysay inay ku qaarijiso murshidka ama aayatullaahiga Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isagu ahaa midka ka hor yimid oo diiday 2 maalmood ka hor Israa'iil in markaa ay ka takhallusi kartay hogaamiyaha diiniga Cali Khamenei. Markay raggan kale cunaysa kulaha, aayatullaahiga waa cuni karti, laakiin Trump aa dhahay, "Aa, hanagu taabanina ninkaasi," oo dhahay kulaha. Meeshaan waa lagu wareerina, meeshaan midda lagugu dhigaya waa yaabaysaa. Waayahay, Ninkii Netanyahu ahaa soo muuqday maqhribkan, maadaama maanta gurigiisii la duqeeyey, isagoo bannaanka ordaaya godkii ku xarooday, ayuu sida caadada ahayd wuxuu soo duubaa video uu warbaahinta ugu talagalay, godkaa looga soo duubaa. Markaasuu wuxuu leeyahay horumaraa sameynay. Macnaha wuxuu ka hadlayaa dagaalka maalin kasta inuu isagu hadlo oo macnaha uu yidhaahdo waxaasaan qabanay, shacabkaygiiyo ogaada inuu dhaho. Marka wuxuu yidhi guulo fara badanaa gaarnay, waxaasaa samaynay, hawadii Iiraan annagaa maaragtay ku gacan sarayna, maaragtay mar dhow si fiicana u kontaroolaynaa, hawadeeda dhanaan qabsanaynaa. Hadda in yaraa noo dhiman, laakiin inta badan hadda waa kontaroolaynaa. Diyaaradeenu way tagaan, way soo duqeynayaan, soo meesha isaga laalaabanaya. Macnaheedu wax weynoo laga qaadi kara male. Duqaymaan geysanay, nuclearka waa duqaynay, kanaa samaynay, waxaasaa samaynay. Halkaasuu marka warbixin macnaha report fan ah ayuu shacabka u gudbay. Marka guulahaasaan gaarnu leeyahay. Midda kale wuxuu gadaal ugu soo darayaa, wuxuu leeyahay Xasan Nasrullahiga Xisbullah hogaaminayay sababtaan u dilayna waxay ahayd dadka Iiraan ku xiran oo daacadda u ah oo dhan marka hore ayagaa kasoo takhalusnay, kadibna Iiraana marka qabanay. Hadda marka haddii Xasan Nasrullah joogi lahaa, Iiraan horuw dagaal ka soo geli lahaa. Kuwa hadda jooga iska tacbaaniin waa kuwaan macnaa. Saasuu marka loo fasiray. Marka ninkaa marka hawshiisu halkaasay marka maraysaa. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa marka wararkii ugu dambeeyey arrinta Iiraan iyo Israa'iil. Tii Gaza iyo arrimaheeda warar ka soo kordhayna qaybta dambaan idinkugu hayaa. Haddaba qaybtan marka maxaan warbixintan iminka aan idiin hayo, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay Israa'iil waxay sheegtay tirada dadka ku dhaawacmay weeraradii Iiraan ay ku qaaday gantaalaha ah Israa'iil inay gaareen 345 qof inay gaareen, oo markaa tiro aada u fara badan ay tahay. Toddobo markaa waxaa la sheegayaa xaaladoodu aada inay u liidato, oo markaa 40na xaaladoodu ay dhexdhexaad tahay oo dhaawacyo dhexdhexaada ay qabaan, halka inta kale la sheegay dhaawacyo fudfudud inay soo gaareen, oo markaa khasaaraha uu halkaa yahay 10 qofna tirada dhimashadu ay gaartay. Marka waa kaas hawshaas. Marka wararkii ugu dambeeyey Israa'iil iyo Iiraan wararkaasaa ugu dambeeyey. Hadda waxaa la sugayaa sidai caadada ahayd habeenkii haddayba Iiraan soo noqoto caawa haddana wixii ay samayso. Waa isla joognaa. Wixii soo kordha sida aan horeyba aan idinkugu soo gudbiyey, isagoo war deg dega ayaan idiin soo gelin doonaa, anoo xogaha iyo wixii markaa dhacay idiin soo ururin doonaa. Haddaysan waxba dhicinna, barnaamijyadayda dambe ayaanu isku waraysan doonaa haddii Alla idmo. Xayeysiin kadib, Gaza oo sheekooyin la yaable ay kasoo kordheen intaynu kala maqnayn ayaan gelaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa barnaamijka. Haddaba goor dhowey telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu baahiyey video ay soo direen Kataa'ibul Qasaam, kaasoo ahaa video lala yaabay. Waxay yidhaahdeen deegaanka liyaa Beytlaahiya oo ku yaalla waqooyiga Gaza ayaynu ku dubanay qolo guri deganayd. Markaasaa waxaa la istusinayaa gurigii oo Alyaasiin dariishadaha looga gelinayo.
Cabaadka iyo qaylada ka yeeraysa waa yaabaysaa. Marka YouTube-ku ku jira Aljazeera Arabic markaa ku qortid waa helaysaa. Video laga yaabay ayaa halkaa markaa ku jira oo markaa halkaa kasoo baxay. Waxay sidoo kale sheegeen inay toogasho ku dileen mid ka mid a darawallada waday makiinadaha cagafka ah ee ay ciidanku isticmaalaan saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, tobanaan ka tirsan reer Gaza ayaa iyaguna dhintay saacadihii lasoo dhaafay. Badankood dadkaa waxay ku dhinteen aa leeyahay raashinkaa la qaybinayo. Raashinkan la qaybinayo dadku iskama dayn karaan, waa gaajaysan yihiin. Meel kaloo raashin ka soo baxa ma leh. Israa'iilna mar walba nagtay ku haysaa. Marka xaaladaasu iyaduna halkaasay mare. Sheekada marka xiisaha leh oo arrimaha Gaza ku saabsanaan idiin hayaa. Kolonyadii Tunisiya ka soo baxday oo soo socotay oo Masar u socotay oo maraysay, muxuu ahaa, Libiya, waa lagu dhegay. Waa ogtihiin, horaa idinkugu sheegay, inkastoo maalmahan aanu ku mashquulnay arrintan Iiraan. Kolonyadii marka qolo waxaa qabsatay gacansaar la leh Masaarida oo waxaa la yidhahdaa manaadiq sharqiya la yidhahdaa, gobollada bariga Libiya, Misrata iyo Bangazi iyo dhulkan Jenaraal Xaftarka iyo dhulkuu maamulo waayo. Nimankii markii meesha ay gaareen waa la hareeriyey. Ma gudbaysaanaa layidhi. War maxaa dhacay yidhaahdeen. Maya, maya, dowladda Masar waxay tiri tasriixaadaa la iska rabaa, macnaha waa iska soconaa keliya, war ma ah. Fiisooyinkiina la fiirinaa, baasabooradiina la waa lugooyo, dokumentiyadiina la fiirinaa, meeshaa u socotiin warqada caddaynaa laydinka rabaa, kana in meesha lagu mashquuliyaa la rabaa. Dadkii waa qayliyeen, waa mudaaharaadeen, war hana hor istaaginina, kan yaa dhegaysana. Horta Masar maba la gaarin. Masar qolo ka sokayso oo Masaaridu saaxiib la tahay ayay wuxuu yidhahdeen nimanka meesha ku celiyey, hadhow annaga yaana ceed iyo qararacna loo keenin, Masaraa celisyaana la dhihin, Libiya dhexdeeda ku celiyey. Nimankii Libiya lagu haystaa had. Laakiin sirta yaa ka shifay? Suxufi Yuhuudi ah oo Israa'iili ah ayaa sheeko qoray, Aljaziira marka soo qaadatay. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay suxufigan Israa'iili waaye, waxaa la yidhahdaa Adi Cohen aa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay aniga waraan idiin sheegayaa uu leeyahay, laakiin warkayga ha dhibsanina. Waxyaabaha aan halkan kusoo bandhigayo waxaa ka mid uu leeyahay kolonyadii u soo socotay maaragtay Gaza inay furto rabtay oo Libiya ku sugnayd, waraan idinkaga hayaa uu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa uu leeyahay xuduudda Israa'iil ee xaqiiqiga ah ayaa lagu qabtuu leeyahay. Qoladaas Israa'iil xuduuddeeda dhabta ah ayaa lagu celiyey. Marka adinka idiin taallaa saa u fahmaysaa, waa war weyn. Wuxuu leeyahay waa suxufi weyn oo Yuhuudi ah, Adi Cohen maa la yidhahdaa aa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay fahma ama ha fahmina, xuduudda rasmiga ee Israa'iila lagu celiyey kuwaas. Macnaha Masar iyo dhulkanba Israa'iilay u shaqeeyaan, macal kuwa Libiya jooga dadka celiyey. Marka xuduudda inaa imaataan Gaza iyo Macbar Rafax iyo maba la gaarayo, Israa'iil intay xuduud ku leedahay kuleeyahy. Masartaan iyo Liibiyaankan meesha joogay waxa dhan annagayba noo shaqeeyaan. Marka idinku rumaysta ama ha rumaysanina, alxuduud alxaqiiqi oo Israa'iili ah lagu celiyey dadkaas. Wax la yaab leh soo maaha? Marka waa sheeko la yaab leh. Fakarkiina iyo aragtidiina barnaamijka kusoo qora. Aadaa u mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijka uga qayb qaadataan. Sheekadan iyo sheekada Iiraan intaba waa arki doonaa wixii soo kordha. Barnaamijka iloobin inaad like garayso, share garayso. Haddaa cusubtaana subscribe-ka ka iloob YouTube-ka.